Ma fahanti? Hubka way keenayaan oo hub asagu waaba kama qoriyo waa laska keeni meela ka keenaanba. Sidoo kaleete waxay sameynayaan in ayna mar dambe ayna dhacayn arrintaas oyna dib usoo noqonayn, oona maleeshiyaad gudaha ciddii wax dili gudaha Etoobiya wax ku disho, iyadoo Etoobiya nima sheeganaysa oo beesheeda dabada kula jirta oo dhahaysa waxaan joogaa fadhi Garaadle, qurac shiraan joogaa, hal anoo ree hebelaan wax dilay ha dhahaysa, sharcigaa qaban markaas. Laakiin nin marna Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb tegaya, habeenna soo guuraya, meesha kama soconaysaa layidhi. Adoo hawshii hadda weli arrinteeda way socotaa. Ugaaskii baana hogaaminaya, nimankii baa lasoo qabanaya wax dilay, qoryahoodii baa la keenayaa, heshiisyo hordhacaya halkaas laga gaadhaya, buuq dambana lama maqli doono.
Waan garanay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo asagoo indhaha ku hayay, laakiin bal qodobadu weli way socdaan oo shirkaasi waa uu socdaa, laakiin waxaa warar hordhac ay sheegayaan in beesha laftigoodu ay soo bandhigtay in ciidamada Liyu Boolisku ay yar huwan yihiin shaad. Waa sida hadda ay taliyaha ciidamada Hararge ee Makalkayaaga ay u sheegeen, ay dhibaato ku hayaan oo ay gacan bidixayn ballaaran ku hayaan. Arrintaasina ee kolley saraakiishu way ka hadleen, waana laga shaafiyey. Waxaana nagu maqaala inaysan dib dambe u dhacaynin, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay isku mid yihiin. Ta kale waxaa shidoo iyadana jirta oo laga hadlay oo meesha lagaga hadlay in labada beelood ee meesha wada degta ee dhibka uu ka kacay, laba beelood baa meesha uu ka kacayaay, in dowlad deegaanku ay si toos u gasho oo la xaliyo dadkan, maxaan ku dhahay, xuduudka dhanka Soomaaliya kasoo gudbayana ayna kasoo gudbin hadda kadib, dadkanna maxaan ku dhahay la nabadgeliyo. Iyaguna jidgooyada hadda waxaa jirta, qaad baa meesha mara, sibir baa mara, ganacsi ballaaran baa mara oo adigu maad maran, anigu waan maray. Meesha la yidhaahdo markii aad ka tagto Jigjiga, markaad ka tagto ilaa iyo Shilaabo waa laami weeye. Shilaabo markaad ka baxdana waxa weeyaan carradii.
Jay baad geli.
May, jay ma geliso, dhulkaa jay maaha, waa dhul carri guduud ahoo dee aad yaab ku galgashaba boodhba kaasoo raacay.
Taayirkii guduudnaa weynaa.
Weynaa ayaa la qaaday. Marka Shilaabo iyo meesha la yidhahdo Cabudaaq waxay isu jiraan markaad 11-ka galabnimo aad ka baxdo ee baabuurta yararka noohada la yidhaahdo, marka intaad ka raacdo halka aad ka baxdo, ama baabuurta yar ee qabaalka ahe la isticmaalo ama hoomeyga marka halka ka raacdo iyo magaalada Cabudaaq waxay isu jiraan, waxaad u kala soconaysaa 6 saac oo habeenimaa tegaysaa, 6 saac oo habeennimo ayaa tegaysa oo waxa weeyaan adoo dowlad deegaanka ku dhex jira ayaad weliba hoteelka intaad la sii hadasho ayaad Cawda ka booking garaysanaysa adoo dowlad deegaanka ku dhex jirto. Calashaan Hormuud baa kuusoo qabanaysa, qofkii telefoon Soomaaliya haysta ayaa kuusoo qabanaya. Marka meesha horta waa meel noocaas oo laisku dhex jiro. Ta labaad, dhanka kale waxaa kasoo degta iyadana oo hadda istaagay ganacsigii. Waxaa kasoo degi jiray dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay guud ahaanba ayaa waxay kasoo duulaan meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, Kismaayo, deegaanada Soomaliya bay ka yimaadaan. Kadibna diyaaradda waxay kasoo degtaa magaalada Cabudaaq. Cabudaaq markay ka degto, baabuur yaryar oo aan kuu sheegay kuwa noohada ah ayaa kasoo qaada. 11-ka galabnimo bay kasoo qaadi, waa bacdu maqrib, 6 saac oo habeenimo waxaa lagu keenayaa Shilaabo. Marka waxaa isku xidhanba Jigjiga ilaa iyo Shilaabo dhanka dadweynaha, dhankaas horta isaga xidhan tahay. Dhanka kale ganacsigana waxay isaga xidhan tahay Galmudug oo idil. Galmudug oo idil ganacsatadu dowlad deegaanka u dhashay waxay geeyaan waxa la yidhaahdo baradhada iyo waxay geeyaan qaadka iyo waxay geeyaan bahasha la yidhaahdo sibidhka, intaasoo idil baa la geeya.
Dowlad deegaanka geeya.
Dowlad deegaanka geeya. Iyaguna wax badan bay keenaan oo ay kamid tahay burjikadan iyo bahasha qiiqa lagu shito, suma garanaysa, haweenka isku fuuxiyaan iyo bahasha dee Ceelbuur ka bixi jirtay.
Ha, waa garanaya.
Bahashi baa la geeyaa ilaa iyo Itoobiyada koraa qaadataba. Marka ganacsiga nooca ahaana wuu istaagay.
Dagaalada ku istaagay.
Dagaaladaba ku istaagay. Marka halkaasi waxay ahayd wado weyn oo highway ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Hadda Cawdaq markaa tagto, waxay population ahaan la mid tahay, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo way ku dhowdahay dee Garowe. Waa meel Waa magaalo, maya, aad uma sii weyno, waa magaalo weyn, laakiin population ahaan waa magaalo Ha, waa raxweynta taagan, waad yaabaysaa.
Magaalo weyn miyaa? Dadka badan. Oo ka yimid Baydhabo Meel fadaasada.
Baydhabi iyo Ariri maan fadhiista ku haya. Marka waa magaalo xuduudeed, xuduud bay ku taalaa, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lasdaba marayo. Xaggana baabuurta Boosaaso iyo kasoo degay Puntland kasoo degay ayaa la keenaya.
Waa Cawdaq yimaada.
Cawdaq baa la keenaya.
Meesha waa central.
Waa meel central oo ganacsi wey. Marka waxaan leenahay dadku waa dad horta saa u kala ganacsada.
Isu baahan yihiin horta.
Way isu baahan yihiin, waa dad saa u kala ganacsada. Soo waxaad gartay ma? Qoladan sideedaba waxa weeyaan reer Cabudwaaq waxayna gar ku helaynin dadku Dadka xagga kasoo duulaya.
inay gudaha banaanka xagga laga soo duulo. Waa iyaga dhibaatada ku wada.
Ha, dadka xagga kasoo duulaya ee soo gudbaya horta waa taasi waa khalad wey.
Taa khalad waa cid ku taageeri male, ta laga gar helay waa taasa.
Taasi waa khalad wey. Laakiin arrin kalena waa khalad oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka gaabiyeen labada beelood oo deegaanada dega in ay walaaleeyaan. Hadda Hadda ugaaska markuu ka hadlayay, maxaan ku dhahay, Ushilaabo, ugaaska beesha Shilaabo, maxaan ku dhahay, dega beelaha dega ka mid yahay, ha, beelaha dega ka mid yahay ee weliba dagaalka uu kala dhexeeyo, wuxuu yidhi dhibaatada jirta waxa weeyaan buuri annaga waa isqaban karaa oo wiilkanaga, maxaan ku dhahay, fadala dheertaa ee intuu, ma garanaysaa, dad soo laayo qurucshida iyo deegaanada ku soo laayo, annagu waan qabsan karaa, laakiin iyagii garow hees baa ahayd, garuma ku gashaa, garuma kaa baxdaaye.
Taa cilad dowladda iskale. Ha. Beelaha degan. Lagu soo cararayo. Hay. Hay.
War iyagu idinku wiilashiina ma qaban kartaan oo ma isqabataan oo garuma idin gashaa?
Ay ma isqabtaan. Dee nin aan nin meel kale ka yimid cid ma qaban karto.
Ma garatay?
Ah.
Horta arrintaa weeye arrinta meesha taal.
Hay.
Marka labada xaale ugu muhiimsan waxaa weeye maleeshiyada soo xadka ka soo gudbaysa in la joojiyo iyo ismaqal iyaga dhexdooda in ismaqlayaan.
Dadkan inay wada shaqeeyaan, inay nabadii la soo celiyo.
Ha, may iyaga, ha, nabadda la soo celiyo, iyagoo inay intay ismaqlaan aan qof kale, tusaalehaan haddii la dhaho colaadii waa la joojiyey, in la joojin kara dee, laakiin aad dhahdo mooryaan baa wax laysay, dee waa midda ma garanaysaa, waa midda dhibka keenaysa wey.
Khalad waay taas. Mooryaanta adigu kugu dabagalaysa aad soo qabato. Hay.
Anyway, shida waxaan ugu baaqaynaa, maadaama warbaahin nahay, waxaan ugu baaqaynaa in si qabiil ahaanana loo heshiiyo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka dhankaas Cabudwaaq deganna nabadda laga wada shaqeeyo oo wixii fidno wada dhan walba layska wada qabto.
Dadka walaalaha inay wada heshiiyaan. Nabadda laga wada shaqeeyo. Ha. La iska wada qabto. Si wada jira la iskaga qabto.
Taasi waa baaq aan dhanka warbaahinta u marinayno.
Ha.
Maxaa inoogu dambeeyey barnaamijkeena?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Jamhuuriyadda.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo
Meesha waxaa Jabuuti.
Jabuuti.
Hay.
Waa laba xaalo: mid ciidamo 1000 nin ah oo mushaarkooda $1000 uu ka kaco kiiba oo Soomaaliya ku mushaar qaata oo Jabuuti, magaca dee magaca Soomaaliya ku qaadanaya, AMISOM dee, AMISOMka ahaa yaa la leeyahay, maadaama anagu Jabuutiyaan awal horaama yarayno, 700,000 baa Jabuuti ku nool baseedaba, 1 milyan maba gaadhaan.
Hay. Hay. Oo magaca Soomaaliya ku qaataan. Ha, Jabuutiyaanka Amisonka. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maa? Marka niman yahow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, wiilashaasi inay un ambalaasta iyo dhaawacyadii ku kaalmeeyaan mooyaane, dee fooda hore ha ka gelinin dagaalada, ha naga laynin.
Oo ha naga dilin.
Qodobka horta waa lagala hadlayaa.
Anuma maqal askari Jabuutiyana ku dhintay intay Soomaaliya ahayd Amison ka dagaalamaysay.
Maya de waxba kuma jirtaba, kuma dhintaan maba la weerar hade ayagii ya dee Beledweyne ku nool yihiin, laakiin ayaga iyo kooxaan way wada shaqeeyaanba dee, waa iska mugta Jabuutiyaanku waa dad nabadeed.
Weli ma maqashay ciidamo Jabuutiyana la weeraray? Xagee ku nool yihiin? Xagee ku nool yihiin? Dee Beledweyne markaas dagaal baa ka dhaco, waxbaa isdila, laakiin ciidan Jabuutiyaanka ma dhintaan baa la yiri.
Maya, haddii yaa weerariba dee la weerariba mahaye.
Waxaa qoriga laangaabkaa laynays dhayan qolaha yarka qudhooda.
May, laangaab maaha, qoladanu garuma gasho ee laakiin xogagooda loo tuuraa sideedaba.
Hay.
Soomada maqal huteelo camiran oo magaalada Muqdisho ku yaala oon weligood la weerarin. Muqdisho ma tagta adigu?
Muqdisho ma tegin.
Muqdisho markaad tagto waxaad arkaysaa huteelo waaweyn oo caddaanka futada cad ee taagan.
Hay. Oon xabad lagu rideen.
Xagee xabad lagaga riday?
Iyo kuwo bartami madaxtooye ku yaalan habeen nabadgelen.
Iyo kuwii bartamaha hadda Hotel Jazeera markaad aragto iyo hoteelada, maxaan ku dhahay, Weheliyii markaad aragto, waxa dul yaala iyo waxa sida lagu baadhay iyo SYL iyo kuwa madaxtooyada ka soo horjeeda lacagama bixiyaan de kuwaas.
Waa kuwa lacag bixin maan. Ha.
Kuwan kalena
Lacagta ku joogaan.
bishu markay dhammaato dee FEC iyo bahash iyo bangiga Salaam Bangi transfer baa loogu dhigay, waa shaqay baa ka dhexaysa.
Lacag baad bixin. Aad ku diri. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Jabuutiyaanku marka kuwaas ka mid yihiin. Hay.
Jabuutiyaanku marka transferda yay ku fiican yihiin.
Yay ku fiican yihiin.
Soo waxaad gartay
Aabood baa la soo hadlee. Hadda waxaan umaleyn lacagta yaraanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta qayb inuu bixin rabaa.
waa dee uu bixin ba dee, ma garatay?
Hay. Hay.
Arrinta horta inaan nimanka dagaalka la gelin waa la rabaa, waa lagala hadli rabaa, laakiin ciidanka macawisleyda iyo ciidamada kale inay caawiyaan baa la rabaa, ilaa AMISOMta way ka qayb qaadan baa layidhi.
Kow. Hay. Qodobkaa dhamaysa, mid kalena waan kugu daro oo soo dhacay.
Waa kuwaan inaan ku dhameeyo.
Hay.
Qodobka labaad waxaa weeye sidii loo fashilin lahaa nimankan SSC la yidhaahdo.
Hay. Barnaamijkooda.
SSC sidii la moodaya mayna noqonin.
Hay.
SSC Soomaali oo dhan horta ka yaaba.
Awoodda la soo baxeen.
SSC hadda ka hor dadku waxay ku xaman jireen midnimo la'aan.
Hay.
Niman waxay noqdeen ismaqal leh. Niman waxay noqdeen ciidamo, maxaan ku dhahay, samaystay.
Kala dambeyn la yimid. Hay.
Niman waxay noqdeen kala dambeyn iyo ismaqal leh.
Waan gartay.
Garaadadii baa wasiirra meesha ka aba.
Waa wasiiro.
Garaadadii wasiirra ka ah meeshaba.
Hay.
Ciidamo waxay samaysteen birta calashaday oo nimankii dee Somaliland la odhan jiro 30-ka sano ciidamada dhisanayay kalaxoodii kaadi ugu shubay.
Hay. Waa u jeedaa, dadkan uma arkeen.
Waad aragtaaba.
Hay.
Midda labaad, nimankii Puntland ahaa way u siyaasad bay la ciyaarahayaan.
Hay.
Nimanka Puntland ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, niman laftigood u reebanaya maaha.
Waan gartay.
Waa niman doonaya inay meeshan SSC deed, maxaan ku dhahay, 400 ee wiil ay ku dhimatay in, ma garanaysaa, la hoosgeeyo Garowe raba wey. Nimankiina siyaasad bay la ciyaarahayaan.
Hay.
Siyaasad bay la ciyaarahayaan oo intay ka soo kabanayaan ayay doonayaan inay, ma garanaysaa, beelahan hartidii iyo maamulkii iyo wixii ay isku dhex wataan maalinkay hawshooda u gaadhana inay farta u tagaan bay rabaan.
La ciyaaraya. Hay. Hay. Hay.
Taasina waa taas, waa taan hadda ka hor lahaa nimanka reer Khaatuma sideedaba labada maamulo geesaha kaga ah fadhigay kaga adag yihiin, waa tan ku lahaa.
Fadhiga kaga adag.
Fadhigay kaga adag yihiin.
Raadkooda meel soo maray ma soo mari karaan.
Somaliland iyo Puntlandba fadhigay kaga adag yihiin.
Hay.
Markaan sidaa leenahayna, qabaa'ilka ma sheegin oo dadka qabaa'ilka beelaha Harti waa walaale eh, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa guracan. Fiir hadda, Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa guracan unbaan ka hadlaynaaye, beelaha Hartiga iyo beelaha Daarood halkaa wadega waa dad walaale ah, xabadna isku ridi maayo, isumana quuraan. Shaydaan inaan ku dhex tuurno ma rabno. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waxay damacsan yihiin in SSC lagu daro, Puntland lagu daro.
Yay rabaan.
Yay rabaan. Taana waxaan dhacayna wey.
Waan gartay.
Arrintaa marka maadaama SSC ay tallaabo qaaday oo maamul jiro uu noqday oo ictiraafkii raadinayo oo magaranaysa kala dambeyn uu meeshii
Ay timid.
Ay timid oo booliskii la sameeyey oo militarigii hadda la sameynayo oo kuwii xasilinta hadda la sameeyey, wixii oo dil Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay. Te waxaan meesha ka socda ma ya waxaan maxay yihiin baa ka dhacday.
Ayagaa keensaday.
Waxaan maxay yihiin yaa ka dhacday.
Maxay yihiin?
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waa nin dabamaryo badan wey, waa nin dhulka waa nin dhulka isdhiga.
Horta wadanka Waa Cumar Geela madaxweyne ka wadanka.
Maya, waa nin dhulka isdhiga wey. Cumar Geele wuu maqlaa, sina uma maqlo.
Ninkii Farmaajo wuxuu kaga fiicnaa waxaa waaye, Cumar Geele wuxuu u arkayay barsaab kamid a barsaabyada Soomaaliya.
Waan kuusoo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal xaalo wuu yahay. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele wuu dhegeysan markuu dhegeysto.
Xasan aad u dhegeysto.
Xasan baa aad u dhegeysan, dantiisuna ku wataa. Markuu aad u dhegeysto ee la dhaho qoladan waa inaad baabi'iso, kuwan kale waa inaad cagta mariso, qoladan Daaroode bahasha kale soo samaysan maxay yihiin kuwan kale, markii la dhaho mudane madaxweyne waxaad sheegayso odol waa run buu dhihi. Xasan Sheekh markuu diyaaradda kasoo raaco, xagga kasoo raaco, wixiiba diyaaraddu wuxuu ku dhex daadiyaa garoonka dalka Jabuuti buu ku daadiya, halkaaba kama soo qaadaba.
Taana waa siyaasad kale.
Taana waa siyaasad kale. Xasan marka sida la moodahaye ee qodobada loogu soo bandhiga ma aha.
Ma aha.
Xasan mogta waxaa la dhahaa wuu dabacsan yahay mooyaane, mogta doqon ma ahe.
Doqon maa dheh.
Doqon ma aha. Waa nin caqli badan, wuu ogyahay.
Waan garta.
Marka Xasan wixii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo shubo garoonka Jabuuti buu kaga soo tagaa.
Walaa hawl fiican, madaxweynuhu hawshaa wuu ku fiican yahay.
Soo waxaad gartay ma? Marka madaxweynaha waxaan leenahay, haddaad doonto ciidamadoodan awal horeba xabad meeshan kuma ridin in mushaari ku qaadanayn, ubadaa iyana dagaalka gelinba, kooxii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya, ubadaaba iyana dagaalka ka qayb gelinba, laakiin arrintaa SSC kala tuurta Dee mudan madaxweyne arrintaasi ka fiirso.
Khalad waa hawshaas. Rag badan baa usoo dhintay, kharash badan baa kusoo baxay, Soomaali baa ku kala irloobay haddii barnaamijka ay ku dhaqaaqaan.
Bal maxaa tiri qodobkii ugu dambeeyay?
Qodob kale waxaa waaye, dowladda Soomaaliya codsi bay dirsatay oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga xumaadeen. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii, in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii ayay codsadeen. Ma fahantay? AMISOM dowladda Soomaaliya codsanaysa in AMISOM muddo xileedka loo kordhiyo.
Ma Soomaaliya codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya codsatay. Waraaqda habeenimada xalay qoreen ay u qoreen Midowga Africa iyo Qaramo iyo cid kasta oo siyaasadda Somalia ka waxay dhaheen AMISOM hadday maanta baxaan, Soomaaliya khatar bay ku jirta.
Hadhaha laleeyahay.
Dhaha la leeyahay. Argixisada qabsan bay dheheen. Soomaaliya ciidan kale waxay u baahan tahay nabad ilaalineed. Dagaalka waxay dhaheen wejigii labaad ciidamada AMISOM mayna kusoo biirin. Nimankan waa la dhaqaajin layahay. Ee AMISOM ciidamadii lagu ciidamada in la yareeyo sanadkan yaa laisku ogaa oo si tartiib tartiiba loo qaado, kuwii tartiibta la joojiyay dheheen. Marka waxaa caddaanaysa inuu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu total ku fashilmay dowladnimadii. Saacadan la rabay in AMISOM dalka Soomaaliya aan joogin oo Soomaaliya wixii ciidamo Eritrea loogu soo tababaray aan ogeyn, kuwii Jabuuti, kuwii Turki, kuwii Uganda, meel kasta ciidamo laga keenayay. Waa maalin waxaa la joogaa saacadan la jooga aan ciidamada Soomaaliya lagu aaminin madaxtooyada. Halkaasay maraysa.
Maya, waxba kama jiraan, waa lagu aamini karaaye, laakiin qorshaa socda, qorshihii Soomaaliya laga dan lahaana weli lagama gaadhin. Waxaana Soomaaliya gacanta lagu hayaa sideedaba.
Dee dadka Soomaaliya soo go'aan ma qaadan, siyaasiga Soomaalida go'aan qaataa la rabaa.
Nin baa hadda ka hadlay, wuxuu yidhi maal dhaweytaa nin la yidhaahdo Cabdisalaan Hadliye, waa taqaanaan balo, ninka wasiirka arrimaha dibadda soo maray, wuxuu ahaa ninkii Gabra ahaa.
Gabar ninka u yeerin jiro.
Gabra u yeeran jiray, soo ma garanaysa? Oo aad u jilicsan, waana aqoonyahan, laakiin waa nin aad u jilicsan weye, bacna maaha, taana maaha. Ninkaasa wuxuu fadhiistay mid ka mid a telefishinada dalka Kenya laga wareysanayay. Wuxuu leeyahay kanaan leenahay, webiyaan leenahay, waxaanaan leenahay, waxaasaan kusoo dhaweynaynaa, waxaasuu ka hadlayaa.
Waan gartay.
Etoobiya kanaan kusoo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, Galmudug odil baan siinaynaa, Puntland wax un dee maaragtay cantarabaqash ayuu shubayaa.
Waan gartay.
Horta siyaasiga Soomaalida waa kaasoo kale.
Kaasoo kale muwaadin mehe.
Ha, muwaadin ma Muwaadin maaha.
Waxbaa ku dhex jiree. Ay meesha laga dhex tegin.
Ha. Anyway, asaga iyo Jawaari iyo dad un wada noocaasoo kale ah, horta ummadda Ilahay ha dhaafiyaan leenahay.
Xataa Caga Dheer habeen dhaweyto hadlay, maana u bogin wareysigiisa VOA da.
Muxuu yidhi?
Maana u bogin.
Ra-iisul wasaarihi.
Ha, ra-iisul wasaarihi. VOA da wareysata hadda.
Ko.
Maraykanku jooga mugta.
Ko.
VOA da wareysatay. Waxay tiri sharciga aad baas mariseen, Soomaaliyana aad dhahdeen sharcigaas ID cardkaas yeelanaysaa, yaa qaadanay, yaan qaadan, yaa muwaadina, yaan muwaadinayn.
Hadalkiisa maanu bogin.
Mayd baxsaday miya?
Adigu mayd baxsada ku caanbaxay, laakiin ninku waa nool yahay, laakiin maanu bogin hadalkiisa. Ninku horta hadal meel loo ninku af Soomaali horta ma yaqaano totally.
Ko.
Ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo af Soomaali ma yaqaano. Dadka markaad la hadlayso waxaa rabaa af Soomaaliga inay ka bogtaan.
Waa run. Hadal nuxur le inaad sheegi karto.
Balaaqada dadka lagu qanciyaa. Hadalkiisa dhammaantii wuu bar go-an yahay, wuuna qayb bula yahay. Hadalka qayb baa ka maqan. Ninkan waxa uu taagan yahay ID kaarkan aan sameynay muwaadinka Soomaaliga ee Soomaaliya joogaale, kuwa ka baxsanna, kuwa ka baxsan sharciyada soo socda yaa go-aanka gaadhaya. Waa nin aad ogtahay inaan lagala tashanin, loona sheegay xogtan inuuna bixin karin. Anu arrinta aad baan ugu dhaliilay. Dadka commentigana 90% aad bay u cambaareeyeen. Hadalkaaga caddee bay dheheen, waxbaa kaa dhex guuxayeen. Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku dugan ra-iisul wasaaraha.
Maya, horta ra-iisul wasaaraha wax kale kuma duugna. Waxa ku duugan baan kuu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu weligaa ma maqashay hebel oo xiniyahada fuul? Xinihiisa ma fuuli karo, xiniyihiisa labadii xiniyood Maya, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh ba labadiisa xiniyood ku fadhiya dee, ma run mise been?
waxbaa qabyo ka ah.
Laakiin hadalka iyo balaaqada Xamse Cabdi Barre nin kaga badiya ma jiro.
Ma jirto, balaaqadaa ka maqan.
Laakiin labadii xiniyood ee uu ku dhihi lahaa saa iyo saa iyo dowladnimada dalka Soomaaliya waxaana waa saa.
Yaa laga bixiyey. Maalinkii la dooran la dooran lasoo saarayay yaa laga saaray xiniyihi? Ka hor baa laga saaray.
Maya, markaa lagama saarinba.
Maalinkaasa laga saaro, heshiiskaa kamid ah in laga saaro.
Kumaba dhalanin baan umalaynba.
Ma uu ku dhashay. Ninkan waa ninkii khibradda Axmed Madoobiya la soo shaqey, ninkii khibradii, waa ninkii siyaasadda Jubbaland dejiye iyadoo cirya dhulba laga xidha, hawada ay guuxayso, baa soo gabagabeeyey. Ee yiri odayaasha Soomaalida intuu 34-tii qabiila Jubbaland degay intuu qolo kasta la kulmay yiri, saddex nin ninkeena mid baan ka doorane.
Haye haye, laakiin hadda arrinta Axmed Madoobe ayaa samaysanayay.
Kule Axmed Madoobe daaga iska fadhiyey.
Yaa fadhiyey. Laakiin ninkanu adigu waxba aad ugu dheeraan mayno horta. War degdegaa soo dhacay hadda.
Aad ugu dheeraan
War degdega ayaa soo dhacay.
Waan gartay.
Warkaa degdega ana bal waxayna la wadaagaya ninka inta badan ka faallooda dhanka militariga iyo siyaasadda.
Colaad. Waa gartay, siyaasiga weyna, khabiirka.
Soo dhow bal, Sultan.
Mudane, waan dhowahay.
Haye.
War yar baa hadda yaa soo kordhay. Waxaa jira laba darawal oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaas oo lagu afduubtay gobolka Oromia.
Waa ko.
Gaar ahaan magaalada Naasireed. Labada darawal waxay wadeen laba gaari oo Euro truck oo kuwa waaweyn ah.
Ko.
Rar bayna wadeen. Halkaas waxaa ku heshay niman dhalinyaro oo hubaysan oo Oromiyaan ah. Waa la afduubtay. Xalay dhan buuraha lagu wareejinaya, waa la jirdilahay, waa la garaacay.
Ko.
Waxay codsadeen markii dambe say ulahayn waa ina dilinaa lacag 1 milyan oo bir ah calaa nin.
Waa gartay.
Marka lacagtii wiilashii markii dambe qorigii waa laga qaaday, dadkiina la hadla dhaha, telefoon baa loo dhiibay. Saakay dadkii soo waceen. Waxaa la 1 milyan oo bir baana laga rabaa, qorina waa nala dul taagan yahay, waana nala dilahayaa. Marka wax ka dhaha. Arrinta ayada ahayd markaa midowga darawalinta ee dowlad deegaanka Soomaalida yaa isku tagtay.
Oo midow bay leeyihin?
Haa. Urur bay leeyihiin midow ah oo ay ku midaysan yihiin qaybta darawalinta. Marka waxaa lala hadlay dadkii dowladda deegaanka xubnihii ugu sarreeya lala hadlay. Waxaa la arrintaasaa jirta.
2 milyan baana laga rabaa.
Raggaana waa la haystaa, 2 milyan baa laga rabaa, lacagna ma hayno, xal keena. Deegaankii Soomaalida madaxda ugu sarreysay wax jawaab kama bixinin, way iska aamuseen. Darawalintii iyo shacabka dib iskugu noqday. Nimankii waa lala hadlay, nimanka haystee Oromiyaanka.
Telefoon baa lagu
Waa jabhaddii Oromiya ee New Hailka loo yaqaano.
Waaba OLA diba.
Aw eeladii. Kuwa nimanka afduubtay oo dhaqaale ku raadinaya. Markii dambe hoos bay usoo degeen oo wiilashii baa soo hadlay. Waxay dhaheen calaa nin waxaan ka rabnaa 400 oo bir.
400,000 oo bir wey.
Haa. Marka hore milyan bay taagneyd. Ugu dambeyntii lacagtayda ba hadda la guda galay, waana la ururin hayaa inay sidii nimankii lagu soo furan lahaa. Gaariyaashii ay wadeen darawalintaas, marka dambe militarigaa imaaday, wuu kaxeeyey, caasimada Naasireed buu dib ugu celiyay. Halkaasi hadda geeyeen gaariyaasha yaalaan.
Waa gartay.
Wiilashiina hadda halkaasa lagu haystaa. Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa iyo madaxda ugu sarreysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed xil baa ka saaran naftooda iyo maalkoodaba inay ay difaacaan. Nimankaasna inay cadowga kasoo badbaadiyaan waxaa ka saaran, xaq baa ka saaran. Marka waxaan leenahay si alaaliya si adduun xoog iyo xeelad waxay kusoo deyn karaanba inay nimankaas soo badbaadiyaan ayaan leenahay.
Dadka dowlad deegaanka ay difaacaan dee.
Ha, ay difaacaan. Waxaa kaloo jirtood la socotaa dheer weyd galdaradii Oromiya ay soo qaaday tuulada barakacyaasha Qoloji, waxaa lagu dilay 10 ilmood oo ciyaal ah oo xabaddu ay ku dhacdo oo dagaal aan ku jirin.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Xabadii wiiftada Oromada afufaysa iskaga dhigtay, dankoodii wax la weydiinaya male. Marka meesha waxaad moodaa inuu xasuuq ay Oromadu geysanayso. Waa kaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegayna sidaa